بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. صدق الله العظيم.
Sadaq Allahu alcadiim. Aayadii Qur-aanka Ilaahay anaga jasayd siiyo. Haddana waxaan in yaroo isxasuusinaa xagga iimaanka iyo diinta ayaa waxaa noo soo jeedinaya Sheekh Cabdifataax Xasan Rinji Qoryole. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo kuma daahayay hal xadiid oo rasuulka alayh salaam ka sugnaaday inaan is xasuusino, oo ah xadiidkaas oo sheegayo in dadka walaalaha muslimiinta kulligood isku jismi ay yihiin. Marka Ilaahi subxaana wa tacaalana aayaad min dikri illahi tabaaraka wa tacala wuxuu ku leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaani wattaquu Allaha ina Allaha shadiidu lciqaab. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala aayaddaasi wuxuu ku leeyahay in lais caawiyo cala albiri waltaqwa, wanaag laisku caawiyo. Marka rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay xadiidkiisii: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cadwa tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ah oo islaamka ah, qof hadduu xanuunsado qofka kaleeto jismigiisa camal uu leeyahay, oo qofkan walaalkiisa hadduu maanta xanuunsado qofkan kalena uu ka xanuunsanaa. Fii tawaadihim wa taraaxumihim, waa u naxariisana, macnaa raxmada qalbigiisa galaysa, waa soo booqanaa. Maxaa yeelay sida axaadiis rasuulka alayhi salaam ku sugan, waxaa ogtihiin rasuulka alayhi salaam inuu maalin maalmaha ka mid ah uu dhahay: maanta yaa sooman oo soon sunna ah sooman? Abubakar istaagay, wuxuu dhahay: yaa rasuulallah, anaa sooman. Maanta wuxuu dhahay: yaa booqday cayaadatu mariid, qof xanuunsan maanta yaa isbitaal ku booqday oo u tagay? Abubakar afar taagay, wuxuu dhahay: anaa maanta soo booqday. Midda kale waxay ahayd ana yaa sooman oo dhahay rasuulka alay salaam, anaa u dhahay. Yaa maanta cayaadatu mariid booqday? Yaa raacay janaazo? Saddexdaba Abubakar wuxuu dhahay ani gacantu taagay. Rasuulka alay salam wuxuu dhahay marka qof uma kulanto ilaa ahlu janno ma ogiye. Yani waa jaanis moogta maalintaas haddaad maalin oo jumcaha haddaad sooman tahay oo ama khamiisa aad sooman tahay, soon sunna aad sooman tahay, oo maalinkaasna oo qof isbitaal ku jira aa xasuustid inuu meed yaalan aa xasuusan tahay, waa jaanis waa moogtahay. Oo isbitaalkana aa imaadid, kulley isbitaalada waa lagu wada jiraa, dad waxaa jira in muddo dheer iska xanuunsan, maalinkaas u qasdid inaad soo booqatid oo cayaadatu mariidkaas aad xoogaa qur-aan yar kusoo akhrisid, aad kasoo laabatid. Janaazadana markii salaada laga baxana aa raacdid, waa jaanis oo dadka ay ka maqan tahay waaye, oo qofka haddii uu xasuusin yahay oo meeshaasi rasuulka alayhi salaatu salaam dhahay intaas uma kulanto ilaa iyo ahla janno mooye. Marka waxaa kaloo iska jiri kartaa maadaama barnaamij wax la asaasaayo, waxyaabo badan oo hadallo badan iska jiri karo. Rasuulka alay salam wuxuu dhahay: kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli maa samic. Qof waxaa dembi ugu filan oo dhahay wuxuu maqlay asoona ogeynin wax macnaa barnaamijka iyo waxa inuu ka hadlo sheeg sheego. Marka waxaan anoona ku daahaynin aan kusoo gabagabeynaa. Almuhiim waxay tahay qalad wuu dhacaa, waa wala qaldoomi karaa, qofka qalad waa ku dhici karaa. Likulli ibni aadam khataa'uun wa khayr khataa'iina tawaabiin oo dhaha rasuulka alayhi salatu salaam. Qalad in lagu dhaco macnaha wax weyn maahan, qofku wuu qaldoomi karaa. Waxaa muhiim ah qofka qaladka oo ku dhacay qaladkiisa inuu garto oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u toobad keeno. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa biidni illahi alkariim in qulubtayna aan isku furno, Oo qofka kale walaalkiisa wax ka tabanayo, wuxuu rabo ha ahaado. Qof kulley aan xumaan lahayn ma jiro. Qof walbo ceeb uu leeyahay, qof meel ku fiican, qof kale meel uu ceeb ka lahaa karaa. Marka in qalbiyada la isku furo, oo maadaama barnaamijkani aan aad ugu faraxsannahay dadka walaalaha isgartay oo gobolan ku wada noolnahay, khaasatan hadda waddan gaalan ku wada noolnahay, qofkeena qofka kale deriska ah mar walba inuu telefonkiisa ka warhayo, warniyow see tahay caafimaadka. Aniga Cabdiraxmaan kuley ma aqaani, 2 isbuuc kahor, 3 isbuuc kahor waxaan aadnay janeeso oo Zuruq ku taal. Wiilkaasi Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, ee kitaabkiisana gacanta midigka ha ka siiyo. Wuu dhintay. Markuu dhintay maalinta saddexaadaa laga warhelay, dadka qaar say sheegayaan, macnaa cid ka warheysa ma jirin. Yacni wuu dhintay. Markii uu dhintay kadib albaabkii wiil kaloo saaxiibkiisa ahay oo furaha haystay oo maalin saddexaad uu xasuustay ninkaas maalintii ciidda ugu dambeysay. Qaar dhahayaan, qaarna waxay leeyihin aan soo suxuurtay oo Ramadaanka ka horreeyay, maalinka ka horreysay ee ciidda suxuurtay oo ku dhintay. Qaarna waxay leeyihin soo afuray oo seexday, saasoo ku dhintay. Adi warar un waxbaa la iska wadwadaa. Marka janaasadaasaan tagnay, qofkaasi cid ka horreysa ma lahan, meydkiisa wuxuu ku sugtay inuu uro, cid ka horreysa ma jirin. Dhammaanteen hadda teleefonadeena waa haynaa, alxamdulilah, sportskan isku imaanaa, banooni iska ciyaarnaa, banoonigaas la ciyaara aniga wanaaga noogu suno isku imaanaa. Mogtahay qofka walaalkaaga waa ka warhaysaa, teleefonada inta badan waa laga warhayaa. Marka waxaa jiri kara qof aan dadka soo dhexgelin, yacni hadduu dadka soo dhexgelin cudurka keligiisa ku koobnaana, markaas wuxuu qaadaa cudur nafsiyan ah. Maxaa ada keligaa goyni ku fuquuqay, maxaa uma soo dhexgala? Waa hadaarta iska baashaal, iska dhib badno, waxaarta suubi, laakiin dadkaa isaga dhex jira mar walbo. Maxaa yeele waa lagaa warhayaa, hooyadaada kuma joogto meeshaan, aabahaaga ma joogo, waalidkaaga ma joogo, qof meeshaan cid kuu joogta ma lahan. Ana waxaa waalid iyo ehel iyo qaraabo iyo Cabdullahi Aljariir. Cabdullahi Aljariir Facebook waa Facebook Bashiirey Maxamed Salaan isugu xiran yahay. Marka contactiga aan isku xirannahay, dhul gaalaan joognaa, inaan ka faa'iidaysano. Qof hadduu wax ku dhima oo aragtid inaad iska cafiso, dhahdid warniyow dhib malaa, waxaas caadi waaye, ka soco. Marka insha Allahu tacaala anuu hadalkay kusoo gabagabaynayo xadiidkana rasuulka calayhi salaatu wasalaam muhiim uu yahay maanta inaan wada fahno, oo ah mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathal aljasad alwaaxid ida ishtakaa minhu cadwa tadaca lahu saa'ir aljasadi bisahri walxuma. Xadiidkaas rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu ku imaaday markii lasoo wada hijrooday oo ansaarta ee qofba qofa lala walaaliyay. Haddaa xasuusan tihiin nin la dhahaayo saxaabi oo Sacad binu Rabiica la dhahayo, waxaa lala walaaliyay Cabdiraxmaan bin Coof. Iyadoo meeshii la fadhiyo rasuulka alayhi salatu salaam masaajidkiisa uu taagan yahay, oo wuxuu dhahay Cabdiraxmaan bin Cawf istaag, ninka la Sacad bin Rabiic oo nin oday ahayn waxaa la istaag. Labadoodii way istaageen. Marka Cabdiraxmaan waxaa la dhahay waxaan kula walaaleeyey ninkan Sacad bin Rabiica oo ansaar ah oo Madiina ugu timid aan kula walaaleeya lahay. Qofba qof lala walaaleynaya mogta. Dadkaasi hantidoodii laga soo bursaday, waxaa laga soo buriyey alaabtoodii, waxoodii oo dhan, ganacsigoodii kasoo carareen, ehladoodii kasoo rooreen, intay imaadeen. Marka dadkaana soo dhaweeyey, markii dadkaan soo dhaweeyey qofba qof oo rasuulka alayhi salaam oo la walaaleynayay. Marka labadan qof waxaan usoo qaatay maxal shaahidkooda waxay tahay ninkan walaalkiis sidoo wax walba ugu huray. Sacad bin Rabiic nin wuxuu ugaas ah oo yani ansaar waxaan Oos iyo Khasraj la kala dhihi jiray. Laba waxaan qabiilo oo aad isku nacab oo isdagaali jiray, boqolaal sano isdagaali jireen. Tookada dambe rasuulka alayhi salatu salaam markuu dhexdooda soo galay waa isu tanaasuleen oo dad walaalay noqdeen, ehel ah. Maxaa walaaleeyey? Diintaasaa walaalaysay. Marka Sacad bin Rabiica wuxuu dhahay yaa rasuulallah, ma ila walaalaysa? Haa, kelmad yar ma isii kartaa? Dhahay marka aan dadkan hortooda ki qiro waaya hadlay soo istaag. Ninkii Sacad bin Rabiica ahay radia Allahu tacaala canhu meesha wuxuu ka qiray Cabdiraxmaan bin Cawf mi maqlaysaa? U dhahaa aniga beer weyn eh oo waa la yaqaana u dhahay, beeraha aad u weynaan leeyahay, beer weyn eh intaasoo geed oo timir ka baxaysoo lahay, nin taajir oo ahay, dukaanna wuu lahay oo weyn. Marka wuxuu dhahay mi maqlaysaa, laba xaasna wuu lahay, mi maqlaysaa? U dhahaa beertaasi weyn adaa wuxuu ku dhahay jooska adaan ku siinaa, beerta weyn dhexdana oo kala dhufo, qeybna adi qaado, qeybna anaa qaadanayo. Waa israacayna u dhahay, suuqaa tagana, bakhaarkayga wuxuu dhahay dhexdaa lagu dhufana u dhahay, waa la qiimeynaa wixii ku jiro, qaarna adi qaado, qaarna anaa qaadana u dhahay. Waxaasoo dhan lama yaabanin, ma hanti waa la sii karaa mogtahay. Waxaan la sii yaabanahay oo mar walbana qofka ibni aadamka inuu xasuusta ay muhiim tahay, laba xaasaa leeyahay u dhahay, gurigeygan ku geynaa u dhahay, labada xaas midda kuu qurux badan aa kuu furaa u dhahay. Maanta waa mustaxiil oo qof inuu walaalkiisa wado oo gabar kale u furaayo ma jirto mogtahay, waa se aaday u yartahay. Marka wuxuu dhahay Cabdiraxmaan bin Cawf nin rag waaye, wuu istaagay, wuxuu dhahay baaraka Allahu fi ahlika wa baaraka Allahu fi maalik, axsaan ii falow dhahay, waxaa isiisaa keliye suuqa iyo dadka ka shaqaysto dalaaliinta ah iyo qaabka looga shaqaysto besa i fahansiiya u dhahay.
Sidaa wada ogsoonahay, Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu noqday ninka ugu hanti badan, ugu maal badan Madiinuu noqday. Yacni sanadooyin kadib, 9 sano kadib markii rasuulka sal ilan 10 sano joogo mugta Madiina, 9 sano kadib wuxuu noqday ninka ugu hanti badan. Maalin hataa waxaa dhacday asoo sooman oo maalinkaas woo soomnaay, magaalada buuq ka kacay maqribkii, buuq aad u sabaaxna yeertay. Markuu wuxuu dhahay, "Maxaa waa waxaan qiilin?" Waxaa la oortaadii oo safar ku maqneed aa soo gashaa la oo badeecadaadii yaa soo gashay magaaladii o dhan. Maxaa umalaysaa? Yani nin badeeca magaalo dhan kicisay waa wax badan waa mugtahay. Markaas wuxuu dhahay dadka dhan, masaakiinta o dhan isugu yeer. Wuxuu dhahay, "Kulli waa sadaqo," dhahay. Mideeda kale wuxuu ahay ninka si khaasa ugu warhayo ummahaatulmu'minaat sida Caaisha iyo Xabsa iyo ummahaatulmu'minaadka o dhan, xaasaska rasuulka alayh salam, nin si gaara ugu warhayo u ahay. Waxaasi kheyrkaas iyo barakadaas wuxuu ku gaaray nin aada u gacan furan oo dadka walaalihiisa caawiyo oo ummadoo dhan u tago, qofkii xanuunsan wax siiyo oo ahay. Cabdiraxmaan bin Cawf waa nin saxaabi, mala yaabo inuu. Waxaa kaloo jira Cabdullahi bin Mubaarak, nin lahay oo taabici ah. Cabdullahi bin Mubaarak xaja u socday. Nin wuxuu ahaa, waxaa lagu tiriyaa Ardulxijaaz. Ardulxijaaz marka ilaa Madiini iyo waxaa waa isku dar ilaa iyo Maki ilaa iyo zoonahan oo dhan isku dar, Ardulxijaaz la isku dhihi jiray. Marka Ardulxijaaz nin u hanti badan oo ahay, asoo xaj u socdo oo wuxuu arkay laba walaale oo yar yar ah, agoon ah, oo shimbir baktiday cunaaya. Marka ninkii la socday oo addoonkiisa wuxuu dhahay, "Xajkeenaba ansax ma ahan, maxaa yeelay dadka masaakiinta intay waxaan cunayan, annagana aan soo xajin, intaasoo lacag ee aan dhiibno, xajkeena," wuxuu dhahay, "ansax ma ahan." Sidaas darteedii wuxuu dhahay, "Maalka aan hayno intaan ku laabo lahayn bis ah nooga reeb, inta kale," wuxuu dhahay, "dadka masaakiinta si ilmahani ehladooda hala tagaan, iyagaa ku noolaadaano." Yacni wuxuu ogaaday, fiqihina wuu ahaay, wuxuu ogaaday xajkaasi uu aadayo inay ka fiican tahay ilmahan yariiska masaakiinta agoonta ah inuu quudiyo. Maca dalika hadda rasuulka alayh salatu salaam wuxuu kaloo dhahay, qofkii stress dareema oo qalbi cudurka xoogo oo ka dareemo qalbiga oo dareemo in cariiri oo dayiq oo dareemo oo adduunka xoogo yar ay ku adkaato, imsax ra'su lmasaakiin oo dheh, imsax ra'su lyatiim, cafwan, imsax ra'sul yatiim oo dheh, qofka yatiimka ah madaxiisi u salaax, wax sii, qalbigaaga Ilaahi subxana wataala kuu barakeynaa, wuu kuu furaa. Marka insha Allah hadalkii aan kusoo gaabiyo, intii wax iga tabanayso walaalaha ah iska kaafiya. Waxaa kaloo kusoo gabagabeynaa, aan caawino. Waa ognahay qaladaad badan waa iska jiraa, aan iscafino. Marka insha Allah aan isku raxmoona, irxamkum man fi samaa wa irxamkum man fi lardi, wada rasuulka alayhi salatu wasalaam oo kama qaala sal alla alay wasalam. Marka aan isku soo duceyno insha Allah. Sidaan hadda u kulannana Ilahay wax ka baryanaa subxana wa tacala inuu jannada nagu kulmiyo. Ilan qofka qabriga intuu galayo, waxaan qofkeena waxaa ka dhadhacsan inuu 2 sano kadib gali doono, qofna waxaa ka dhadhacsan inuu weligiis gali doonin, qofna waxaa ka dhadhacsan in 10 sano kadib ay mood ku imaan doono. Laakiin waxaasoo dhan waa dhalanteed. Waxaa laga yaabaa caawa qofkeena anaga naga mid ah inuu godkaas qabriga u hoydo. Marka meeshaan ehel nooma joogo, qaraabana nooma joogto. Qofka kale, qofka walaalkiisa ha ka warqabo, si hoosena isaga warqabno. Waana soo gabagabeynaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Taqabal Allah. Ilaahay ka jazaa'id siiyo, anagna kuwa wax ku qaatay Ilaah naga yeelo. Hadda barnaamijka yaa noo furmi doona. Barnaamijkan meeshan isugu nimidnay waxa weeyaan, horta barnaamijka guud ahaan markaan ka hadlo, waa inaan iscaawino un, inaan isgacan qabanno, inaan iska warhayno.
السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا شفيع الله، السلام عليك زين قيامة الله، السلام عليكم أصحاب رسول الله، السلام عليكم أزواج رسول الله، السلام عليكم أولاد رسول الله، السلام عليك عائشة أبا بكر صديق، عائشة أبا بكر صديق. Maylin ari awsha Cabdullaahi yalla raayi Aisha Bakr ata Rasuulullaahi Muhammad si Bakriga awji ahaay ya Rasuulullaahi. Aamin, aamin. Arshigaa ku weerti unrujay magideri 40 sanatan, 40 san unrujay magideri. أرسله الله تعالى إلى كافة خلق أجمعين. Ilaahay khalqiga handirsadii risaale handhiibidii maca umrajay magideri 51 sanatan, 51 san umrajay magideri.
Ilaahay dowla raxmaanga dheelmaysa mada saaradiya hamiin nabagala dheelmagaya hamiin nabagala dheelmay 51 sana jiri. Aya rasuulahi gabartiisa bayfaadhamana 9 sana jirti. Ya rasuulullaahi agatni, ya rasuulullaahi agatni, ajirni ilaa umri ilaa mataa biaskari uzaari arani urazau. Aya rasuulullaahi uloogaasa suubanaayaan 11 walweli Muhammad uloogaasa suubanaayaan 11 walweli ula ulaad maqaajo ukaazal ray waritu abuuka aawka wa ku dhahali eebow bilaal ogalaan sidii. Aya rasuulullaahi اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.